Hoolka Jaamacadda Kismaayo ayaa lagu qabtay doorashada hoggaanka ardayda Jaamacadda Kismaayo ee sanadkiiba mar la qabto. Kulanka ayaa waxaa kasoo qayb galay wakiilo ka socday shirkadaha waaweyn ee degmada Kismaayo iyo mas-uuliyiin kale oo matalayay qeyb ka mida bahda waxbarashada. Ardayda oo qeyb qeyb u kala codeynaysa ayaa hab online ah codkooda ku dhiibanayay. Habkan casriga ah ayaa looga fogaanayay musuq ku yimaada doorashada. Markii ay doorashadu soo dhammaatay ayaa waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha cusub ee ardayda Jaamacadda Kismaayo, Nasra Faarax Axmed, oo ku guuleystay doorashada, iyadoona uga mahadcelisay saaxiibada doortay iyo kuwa aan dooran intaba.
Waxaa la yidhi horta ugu hore, yani kama qosliso gaari laba nin kama qosliso saan. Marka waa mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan idinkaga mahadcelinayaa, waxaan u mahadcelinayaa qofkii yacni ardayda ii codaysay iyo ardayda ay codeyninbo. Dhammaantiin si gaar iyo si guud ahaadeen aad iyo aad ay u mahadsantihiin. Dabcan waxaad ii doorateen inaan idin matalo ka arday ahaan. Waxaan idin ballan qaadayaa inaan jaamacad isbeddel dhaba aan la imaado oo aan sidaa filisiin si ka fiican aan noqon doono. Waxaan idinka codsanayaa inaad bartaan igu dhaafin oo ad ila shaqaysaan. Sidaad ogtihiinbo, gacmahooda jir bay wax ku gooyaan. Waa mahadsantihiin.
Ugu dambeynna waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha guddiga doorashada ee Jaamacadda Kismaayo, Mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Kulmiye, oo ka sheekeeyey marxaladihii kala duwanaa ee doorashadu soo martay.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo muhiimadda tartanka. Barnaamijkeena hadafkiisa ma ahayn keliya qofkaan ha guulaysto ama hebel guddoomiyaha kusoo baxo, ayadoo taa lafteeda ay tahay muhiimad weyn. Haddana arrin kaloo ka muhiimsan ayaa jirto oo kulligeen aan ka wada faa'iidaysanay, waa nashaadka. Waa inaan break ka qaadano waxbarashadii iyo xiisadihii, inaan ka yar nasanno. Dhinaca kale inaan matalno, yacni saad ogtahay hadda waddankan doorasho ku jiraa, doorashada waa la qaban laayahay. Marka anaga inaan mid macnaha kusug ah aan sii qabsano jawiga doorashada. Marka nashaadka noocaas oo kale ah inaan jilliinka ah inaan jilno tii weyneed, macnaha in si sahlan loo kala bixi karo, cod loo kala bixi karo, inay bahda waxbarashada tusto siyaasiyiinta ayaa taasna qodob muhiim ah ay ahayd. Midda kale, ardayda, waxaan rabaa inaan ku dhawaaqo natiijada. Qofka koowaad oo aan sheegaya natiijadiisa waa Yuusuf Nuunow Geedow oo helay 13.29%. Labo, Cabdi Maxamed Aar wuxuu helay 34.39%. Ugu dambeyntii, Nasro Faarax Axmed waxay heshay 52. Adinkaa codeeyey, adinkaa kala reebay, qofkii walboo harayna codka adinkaa siiyey, qofka guulaystayna codka adinkaa siiyey.
Cawil Cabdi Cabdulaahi Labaqayd, Jubbaland TV, Kismaayo.